Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inaan daayey bay mooday, inaan daayey mooday. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa wacyigelinta Habar Jeclaa socota, wacyigelin dhegihii Ilaahay waanshay baa waansaneey, dhegihii Ilaahay waanshay baa waansan, dhegihii Ilaahay waanshay baa waanshan. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta Habar Jeclo iyo qodobo kale. Waayahay, Habar Jeclay, waxaynu ognahay nimankan meesha jooga ama xusbigan ama ninkan ina Kaahiniyana Biixi la yidhaahdo ama Koran iyo mujrim sidaa u taqaaniin, gurigeenna iyo garacdeenna inay baabi'iyeen. Wax allaale wax laynoola hara ma jirto. Ninka u codeeya u malayn maayo inuu Habar Jecla yahay. Sababaynay ila wuxuu haddaanay sabab lahayn, amase wuxuu aanay makhraati lahayn, ama wuxuu aanay aalad ku jirin, in adeer dee wuxuu leeyahay ya waynaga xaaraan. Waxaynu ognahay guryaha degaankeennii inuu uuro yahay. Uuro yaa uurada ka dhigay? Waa su'aal, waa su'aal. Yaa gubay gurigeennii iyo garacdeennii? Yaa gubay? Raggan la hayaa 80% waa Habar Jeclo. Yaa gacanta yaa sidaa u galay? Yaa dagaalkayna geliyey? Ka daaya baan idhi, waa imaqli weyde, madaxii baa haysaa. Maantana ninka lagu arko xusbigani wuxuu inagala dagaalamay diinteennii aad ogeydeen. Diinteennii buu weerar ku soo qaaday qaawan oo diinta masiixida laga fidiya. Waa ogtihiin dhaqankeennii qoomaluud, Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda dhaqanka hidda dhowr, balaaye iyo baas, rogmad, uuro. Waayahay, nasabadaheennii oo lagu ciyaaro la bedelayo. Waa adiga arkay ninkan meesha haystaa inaanu ahaynba Soomaali oo uu yahay abugadhayaal oo inta karbaashyo lagu tolay caleemo lasoo qaatayoo lagu baalashaynayo. Idinka arkay dadka noocaas markaad daba gasheen inaad gurigiina rogtaan ayaa ugu tala gasheen. Waaye, marka maxaa idin yaalla? Inaad ka takhallustaan Koran, iftiinka inaad ka qarisaan iyo mujrim. Midda kale, mujrimku waa raray, nin baa daba fadhiya oo doonaya meesha inuu dumaalo loo carbinaya. Waa ninkaas layaa Soomaali, waa ninkii iskuulkii Germany Jigjiga ka dhisay, waa ninkii inantooda hadduu dhaqan leeyahay oo diin leeyahay inantooda sodohda ah ee Asiilaanya qabay Nebi Yuusuf ugu maahmaahay oo yidhi way kufsanaysa. Bal waxa wax idin markaa ma inaa idinku dayuusyatiin, taasaa horta caddaynaysa. Nin dhaqankaygii iyo degaankaygii iyo dadnimadaydii caayaya yaan u sacabatumaya. Dee anigoo mid iga weyn, Habar Jeclo waa mid iga weyn. Wadinkaa kaaji karila, wadinkaa maatabaxaya, wadinkaa isku xaaraya, wadinkaa isku kaajaya. Yaa balse halkaa ayaa idin gaadhsiiyey? Waa nimankaas idin gaadhsiiyey. Ninka lagu arkaa ogaada, ninka lagu arkaa ogaada. Taas waa qodob oo waa Habar Jeclo guud. Waxaan u gelayaa Booranta, Booran ayaan u gelayaa. Booranay, Waan arkay Sac Muraad oo meel taagtaagan. Reer Biniin baan la hadlaya. Reer Biniinow, ma waxaad doonaysaan ninka caynkaa noo galay? Malaa Biniin ba lama haystaan umalanaya de iyo ku dhirta iska fadhanayay. War horta reer Biniin ma xidhan yihin? Sul maantaan la hadlayaa. Halow qalas, waxaan idiin sheegaya, Burco waxa ka wadaan haddaad joojin weydaan, magacan waa ka baxaysaana. Ka warran Gaashaanbuur Axmed Faarax. Run baan anigu idiin sheegaya, waxay maraysaa maanta ninkii Axmed Faarax ka baydha ee ka baydha Aalan Bakha Cali Hambo iyo waan arkayay Korandhaqle, kii hooyadii raaci raaci jiraa biina dhoobiga ahaa waan arkayey. Se waanu daawanaynaa annagu. 20 cashaana hadhay, 20-kaa casha satellite ba idin haynaya. Ninka Habar Jecle ee aan ku arko aaskiisa la tegi maayo, ogaada. Wallaahi inaan aaskiisa la tegayn. Riisanka aan loo tegayna, war ma ninka saa ii galay ayaan soo saara? War ma ninka saa ii galay qaawiyey yaan soo saara? Dee anigu taasi waa haliga weyn. Waa yahay. Boorantana jilib yaroo aan ahayoo la yidhaahdo reer Abtidoon baan WhatsApp ugu gala. Dhegaysta nimanyow, waxaan idiin sheegayaa maanta, waxbaan idin barayaa aaladaaye. Badankoodu waa wadani, laakiinse midheer baa ku jira xanuunsanaya. Nimankaasi meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ijooda, nin dhibayd garayn karayo odhanaya waxaasaan ayaan mujrimka ahayn iyo Korandhaqle ku wataa, wallaahi ma jiro. Waa xaasidnimo Axmed Faaraxa. Nimanka Axmed Faaraxna waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa meel shishe naga kiin dejiyeyo. Waxaad noo haysataan reer Goba oo Abtidoon Axmed la yidhaahdo oo faran idiin yaalla. Ballanka Ilaahay haddaadna og tihiin, marra waa ooyi lahaydeen, marra waa aamusi lahaydeen. Xaasidnimada meel aanu ka keennay aanaan garanayn oo annagii aanu isxaasidayno. Nin reer Abdoonaa wax isu soo sharaxaya, 17 reer Abdoona eryanaya. Hadda markii hore halkayna taagtaagnaay, weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay ma arag ninka reer Abtidoone maanta heedhade doonaya inuu nin kale oo aan meeshaba joogin oo aan isagaba ahayn markuu nin reer Abdoon arko ku dhegaya guntiga. Waan waswis. Waa bal noo soo duceeyey nimayo Axmed Faarax. Axmed Faaraxna wuxuu noo haystaa u markana la soo qaado ayuu yidhaha istaagay, istaagay. Nama oga, anaa og, anaa og, anaa og. Se waanu annaguna waanu soo kala baxaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waanu soo kala baxaynaa. Kala baxa, kala baxa. Asal iyo bilaa asal unbaa loo kala baxaya. Asal iyo bilaa asal unbaa loo kala baxaya meel walba. Hargeysa, Berbera, Burco, meel waliba waxay u kala baxaysaa asal iyo bilaa asal. Aniga nin dhabarka iga toogtay oo i baabi'iyo degaankaygii ololiyey, salaan aan salaanima daaya inaan halkaa ka toogto dee weeyi way cadow. Qofkaanu ishayno isaga igaga xun, ninkay hoosaasinaya isagaa igaga xun. Waayahay, taasina ilmaadirayaalo waa taa. Midda kale, Korandhaqle wuxuu fuulay waynu arkayn, diyaaraddii la riixayay adeegeg baqal buu fuulo wala dhacda, libaax buu fuulo dhabarkuu ka jabay. Maxaa haysaa? Gaadhiguu kaxaystay waa kii galay riixayey, diyaarad buu fuulo waa kii riixayey. Intuu istus iyo show off iyo qurun iyo qashaabiir wado ayuu dhulaha gelaya. Ya markaa maantana waxa ku haray Korandhaqlow baaskeelad. Ila wadiga lahaa baaskeelad la fulaya waa markayga baaskeelad baa Korandhaqlow ku hadhaye, bal baaskeeladda soo fuul. Xisbigaa Qoomaluud ciddii lagu arko ee reer Sheekh Isxaaqa, halkana suldaankii Suldaan Xasan, mujaahidka culus culus ee dagaalka ku jira khatarta. Horta waad ogeydeenoo dee aaladdu ku jira sidaan u caayi jiray qoorta uu lexlexiyey, laakiinse nin waliba mar buu leeyahy. Waayo martee reerkiisii bay ahaydoo wuu ku qasbanaa Koran Dhaqle ila qof buu moodaye, laakiinse ereyguu yidhi unbuu aniga ii cuntamay. Ila ilmaadareyaal hadalka lama jiidhe, hadduu ka noqdona daalkii baynu isla maraynaa, laakiinse erey uu yidhi Suldaan Xasan ayaa aniga ii cuntamay.
Wuxuu yidhi koran dhaqle intii aan u maray in kan badan baan Ciro u marayaa buuri. Waanu kaga dhibay. Waxaa la yidhi nin gurigiisii kaa sooray nin dheh, nin guryo kale kaa soorayna niman yaal. Waa niman yaal imika, waa suldaanayaal. Halkuu dagaalka ka galay isna marba qaar buu kusoo kii dee sabayste makhnuudka ahaa, sabayste makhnuudka ahaa, Jaac Muse Jaac ee lahaa hidda dhowr. Meeshani waa sanad guuradii mukhbaaradda, sanad guuradii 10aad ee almukhbaaradiya. Waa ninkii lahaa dee, waayo waa isagii baa lagu shubaa. Waayahay, taasina waa taa ree Abdoono. Way maqlaysaa Abtidoono, idinka idin taalla, waan idin daawanaya anigu. Wallaahi baynaan wada joogayn oo bilaahi oo tallaahi haddaa ka baydhaan xusbiga ya ballanka Ilaahay inaynaan wada joogayn, jifi jifaynu kala go'ayna. Soo qabsada markaa, soo qabsada, timekaa cararaye, waqtigaa iskurayo, hadba xaajo gadad iyo gad la soo baxaya, hadba xaajo gadad leh iyo gad la soo baxaya. Soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir. Garoowe hadhee ka gaarsii buu yidhi. Garoowe yaa hadhay ee ka gaarsii? Garoowe hadhee ka gaarsii? Soo qabsada, waqtigu isku rayaaye. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sug adeer, waan samcadda fure. Sug. Ku jir, ku jir, ha dhaqdhaqaagin, ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin. Sug adeer, ha dhegdhegaagin, sug adeer, sug. Wado adeer, wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa howlwadeenka iska Suldaan Dubbad Qaali. Marka dambena waxaan salaamayaa dhammaan dadka dhegeysanaya. Magacaygu waa agis xildhibaan Ingiriiska, waa Aadan Jamac Kaahin, oo ah dadka aaminsan waqooyiga Soomaaliya, laakiin Somaliland waxaa ka wadaa waxa weeye dadka aaminsan kasoo horjeedka kala go'a waddanka. Sidaa uu aaminsan yahay Suldaan Dubbad baan anigana u aaminsanahay, guri ku nahay. Waxaan nahay dad beesha dhexaa, laakiin aaminsan inaan dadku kala go'aynin. Waan aaminsanahay waxa loo yaqaano waqooyiga Soomaaliya. Waxaan marka labaad aad iyo aad u mahadnaqayaa Suldaan Dubbad. Waanu garanayna meesha ka soo qaaday barnaamijka. Waxaanu garanaya Suldaan Dubbad markuu barnaamijka bilaabayey sida ay beeshiisu ahayd. Diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka wuxuu yidhahdaa markaad wax qabanayso beeshaada ka bilaaba. Suldaan Dubbad markaa dagaal weyn buu galay. Halkaa maanta joogtana dadka hormoodka u ah ee beeshiisa soo gaarsiiyu ka mid yahay. Isaga waxaan mahadnaqayaa dadka xooggana uga qayb qaatay arrintaa inay bisleeyaan, waa isaga iyo Suldaan Guuleed. Magaciisa go'aan, magaciisa hadda go'aan ma haye, ninkii barigii Burco ka hadlay suldaanka ahaa.
Suldaan Maxamuud Guuleed.
Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Qubbad Dubbad, labadaa ninba dadka halka ku jira waxaan u sheegayaa inay yihiin labada lafdhabar ee beeshaas iyadoo ka jeeda oo ka ordaysa soo qabtay oo soo celiyey. Oo weliba in badan uu ka hadlayay Dubbad uu lahaa dadka cidila degan ee beelahan Qaatubada walaalaha tihiin, waryaal isku dil ka jooga. Wuxuu ahaa mar baan garanayaa oo beeshii gebigeedaba isaga iyo dhowr qof ay ahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Suldaan Dubbad. Wuxuu istaahilaa in la shahaado la siiyo. Waa nin xilkas ah, waa nin wadani ah. Waxaanu doonayaa intaa ka badan inuu helo. Soomaalida waa isugu mid. Dagaalkaa uu la galay beeshiisa ayuu qof kasta oo kasoo horjeeda Soomaalida ula gelayaa. Markaa Suldaan Dubbad, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa adiga iyo maxaa la dhahaa Suldaan Guuleed baa labadiinaba hawshaa ballaaran qabateen. Ilaahay ku guuleeyey idinka iyo wixii faala khayr sameynay ku guuleeyey. Maanta beesha meel fiican bay maraysaa, laakiin arrintaasi shaqadaas xoogga leh adiga iyo suldaankaasaa qabtay. Isna imanta shaqa iska tiimaahayn, intaasaad qaylinaysa adiga habeen adoo shaqaalaha oo shaqeynaya intaa habeen maalin qaylinaysa. Marka aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Hawlo kale inoo dhiman mar kolle xisbiga soo baxo, hawlo kale inoo dhimanoo dheeraad ah. Waana mahadsantahay. Intaasaan ku odhan lahaa haddaan su'aal weydiinay.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Hallow.
Alo.
Ha.
Assalaamu calaykum, Suldaan Dubad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, doctora.
Waan ku salaamay, Doctor Dubad. Baasha si fiican baad u wadaa shaqada, marmar baa kula socdaa.
Sax.
Waxaan joogaa Fareed, guri Fareed, soo ma maqan nagay. Asxaabteenna waxaan ka wada soo wada salaamaya halkaa Tajooraan ka soo salaamaya, adeecadiina halkaa baan ka salaamaya. Inta qaaliga ee soomaalinimadu ay ku dheertay halkaa baan ka soo salaamaya. Anugu imika dee magaaladii unukaale waxba igama gelin, haddii tartaa waan ka baxay. Iyaga iyo ninkii maareeyay iyo wixii qodonka meesha iskugu tegay waan ka baxay. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa un maanta xisbani un baan kala hadlayaa, aan in yar u jeedinayaa bes. Xisbigaa Wadani waxaan leeyahay, war baashu farihiinay ku jirtaa, yeyna ka sisiban farihiina, yeyna ka sisibanin. Waxa weeyaan gobol kasti waa inaad maaragtay shan gaari ama lix gaari aad u xil saartiin oo dadka intaa ay shaqadu socoto aanan laga harin oo la daba joogo oo sidaa abaabulka loo wado oo sidaa wacyigelinta loo wado oo laga hadhinoo mar marka baniga la soo mara uun laga imanin, inaan la dhex jooga ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan lacag baa timiday, lacagtii waa ka magaalada saa forgerigii lagu yidhi, magaaladii sixir barar iyo balaayaa socota. Marka waa inaad iska jirtiin gobol kastiba shan gaari, lix gaari waa inaad sitiin oo dadka gelinta probatiin aad saa u daba joogtiin. Haddii waxaan xoolaha xooleyso dadkaba haddii la daba joogi waayo waa iska wada kala laabaan, waa iska kala firdhaya. Marka dollar lacagtan forgeryga timidana yaanan hoos marin, dadkuna ha iska qaataan lacagta googii hana ha noqdaan, magaranaysaa, Wadani orashkii ha noqdaan. Marka halka waxaan ka hambalyaynayaa suldaankii Xasan, suldaankii guud ee gobka ahayd halka ka sheegaysay. ayaan Halkan ka hambalyaynaya.
Suldaan Xasan. Suldaan Xasan soo maaha?
Waayo Suldaan Xasan.
Mujaahid, mujaahid wey.
Suldaan Xasan Soomaali oo og ninka suuxu isagu suldaanada maaragtay bedelo, suldaan weligiiba isaga hortii jiraayay ayuu berigii waa ka qaaday. Bal inuu waalan yahay meel uu wax ka wado iyo meel kale lama garanayo. Markaa Suldaan Xasan waan ku hambalyaynayaa. Markii hore hadduu yidhi Muuse Biixi meesha waxba kagaan hadhi dad iyo sanabaa u gasho sidii iyo si lamid usoo samaynaya hadduu yidhi, uu ku mahadsan yahay. Suldaan jira oo jooga Allaha kaa dhigaan leenahay. Soomaaliduna way ku taabacsan tahay. Bixi dibitee ma tihid, nin dibitee oo soo doortay ma tihid. Waa suldaan, waa suldaan weligeedba jiri jirtay, waa dhaqan weligeedba soo jiri jiray. Hortiibaad ahayd wax hortii ayaad ahayd.
Oo dee sodigii ogaa wuu dawarayey, wuu dawarayey.
Ya.
Markii uu soo waxaan dee soo saarayey, waa ninkii jeegaanta u sameeyey, waa ninkii uu dawarayey, waa ninkii aad arkaysay.
Waka shaqo fiican buu u galay. Maantana wuxuu markuu yidhi war waxaan waxba kama socdo markuu yidhi ayuu halkaa ka soo baxo kabatalo ma halkan baad ka soo baxday wey, waa ka qaaday buu.
Waka.
Ma Muuse Bixi baa suldaanada Soomaalida kalaba bedela?
May.
Awooduu yeeshay. Ilaa goormaa la kala bedelaa suldaanada iyo ogaasada iyo boqorada? Goormuu nin bedelaa? Wax jaahil kale yaabay islaantii Edna Ismaaciil, Edna Ismaaciiloo iyadu madaxeegu inuu mijaha inay weligeed dadbeen dadka u sheegto doonaysa. Waxay tidhi alxamdulilah, ninkii bayloodkii oo diyaarad wada hataan keligii ma wado, keligii ma wado. Aqligay dadka uga dhaadhicinayaan, bal ka waran intuu keligii fuulo muu diyaarada kaxeeyo?
Iyada sodigii arkay iyadoo markiiba la riix, sodigii arkay iyadoo markiiba la riixayo.
De ha haddii uu wax wado uu Muuse Bixi diyaarad kaxeeyey, keligii buu fuuli lahaa oo ninkan cad buu iska reebi lahaa, waa la garan lahaa de inuu wax Xamar markuu joogayna dee hadduu ka shaqaynayo diyaaradaha waa kii Hargeysa bombardeeyeyba dee. Eeg Hargeysa kii isagu ma aha. Eeg hadduu dadka xaqo ma garat. Marka islaanta Ismaaciil la deeyo iyadu khaatimadeeda waxaan leeyahay khaatimadaada ku bedelay intaana dhimanin ashaadada ha kaaga baxdo. Somalilandna iyayna kaaga bixin, Muuse Bixin iyayna kaaga bixin. Qabrigaaga waad hadeeto waad ku dhowdahay dhimashada. Wax u day baan leenahay, wax u day, waxaa iskaga bax baan leenahay.
Muuse Biixi baa kaxeeyey, faan bay ka dhiganaysaa dadka majaahil bay moodaysaa. Muuse Biixi aan waxaan garan lahaa hadduu keligii fuulo diyaaradda uu kaxeeyo uu kiciyo waa la garan lahaa. Nin caddaan, ninkii caddaanee maaragtay meesha keenay iyalka dadku tababaraya la lahaa uunbaa meesha waday. Markaabay kuleedahay Xasan Sheekhna baaskiil ma kaxeeyo. Bal nin PhD haystay iyo nin qori oo balaar ku warwareegaya iyo iskala mid dhigtay. Waa dadka waa jaahiliin, wax alla wax la yidhaha lama garanayo. Markaas Somaliland xisbiga Wadani bay isku biyo shubatay. Intan yaree maaragtay qoomuluudka meesha joogtay iskugu tagtay halkii aad garanayso.
Haye.
Jaamac Muuse Jaamac dadku uu maaragtay hogaanka u hayo lacagta dibadda looga keeno. Waxaa haddeeta waa laga guuray. Waxa loo kala baxay Soomaali sax ah iyo qoomuluud baa loo kala baxay maanta. Ninkii oraash raacana waa nin Soomaali oo Somaliland oo asala weeyaan oo sax. Kii Kulmiye raacana waa reer qoomuluud. Labadaa unbay arrintu tigtay. Ama qoomuluud noqo ama islaamka dhinac ka raac. Halka uu Suldaan Xasan maray unbaan wada maraynaa. Habar Jecle halkay ku talisa unbaan maraynaa. Halka islaamku iyo dadka wanaagsan mareen unbaa la wada maraya. Soomaali waxba yayna isku wareegin oo reer Somaliland waxba been la sheegin. Awdalla siday u dhan tahay oo waxaanan buuni ahayn iyo xinif wax ahayn. Waxay mareen waa halka magan min Saylac ilaa iyo Kalkata waa orange. Isagu inta yare Gabiley iyo Jigjiga yar iyo intaa bal ha ku wareego. Waa ku ilaa noo kala gooyo dhulka noo kala gooyna. Halkay ku noolaana marka dhulka la kala gooyo?
Bal ka waran.
Meel ku noolaana lama garanayo. Ayay xakumi doonaan doctor marka dhulka la kala gooyo. Iyay xakumi iyagay dan u tahay inay sidan ku noolaadaan maanta iyaga ayay dan u tahay. Inay dadka masaakiinta wuxuuga cunayeen maanta ayay soo baxday. Dhulka noo kala weligoodba dhulka xakumi jireen, ma cid baa tidhi noo kala gooyo dhulka?
May.
Iyaga ilaa iyo Cigaal dhulkay xakumi jireen, ay lacagta qaadan jireen, ay cashuuraha ummadda cuni jireen, oo iskooladii dhulkaa loogu talagalay ay soo wada wareejiyeen, Jigjiga yar keeneen, ay Burco waxba ka samayn, ay Saylac waxba ka samayn, ay meelba dariiq iyo iskool iyo madrasad iyo caafimaad waxba ay uga qabin. Iyaka ayaa cuni jiray lacagta, iyaka ayaa ku danaysan jiray cashuurta uma, iyaka ayaa maanta baday sixir bararka maanta halkaa taagan. Isaga Muuse Biixi iyo inanka maxaanku ilaahay iyo inta meesha joogta ayaa baray. Marka lacagna waa kuwa intaa oo container soo samaystay ee sidaa ugu harqinaya. Tii horeba tana ka dartay. Marka Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu isagu halkaa baabiyo ama isagu joogo. Markaabaa laleeyahay haddii ninaga badiyo, mikrafoon loo soo wataa qoladan horaashka, haddii ninaga badiyo maxaad yeelaysid? Bal ka waran, waxbay ragga mee dhigteen oo jaraa'idada u soo dhiibeen. Haddii ninaga badiyo maxaaba jira? 100 ma helaya Muuse Biixi maanta. Faysal Cali Waraabuu kasii hooseynaya, wuuna is og yahay, wuxuuna ku talagalay inuu musuqmaasuqo, inuu dagaal riduu ku talagalay.
Dee sheekaan kuu hayaaye, waxaa dhacay wuxuu u yeedhay ganacsatada Habarawal. Wuxuu yidhi dagaal baa gelaysaan.
Dagaal baa gelaysaa.
De way kaceenoo wuxuu yidhi anigu doorasho waa laga helayaa, laakiinse dagaal baan gelayaa, nin walba dee waad ku qasban tahay. Markay kaceen ayuu haddana ka daba yidhi waan soo baxayaa, waa ogaan doontaa waxaan idinku sameeyo.
Kow.
Marka ninkani wax allaale wuxuu hayaana ma jiro, waa faan iyo fororog buu hayaa. Plan B nimankan orangeka ah ee shacabkan dee iswataan sheegaya ee badbaadada ka shaqaynaya, haddii uu isku dayo waa in gurigiisa la gubaa loogu galaa.
Haa, ummaddu war waa inaan la isdhaafiyo dirxigan, waa inaan la isdhaafiyo la iska haddii kale Somaliland maanta ugu dambaysa. Eeg, waxaad maalin dhaweyd dadka waxaad ka hadlaysayna Dahabshiil Somaliland waa baanka la dhigto ilaa halkaabaa lasoo marsadaa, baa lasoo marsadaa. Dahabshiil dhiil bay wada leeyihiin. Wixii ummadda cashuurtii ummadda masaakiinta iyo waxaan ummadda laga guraayay xaggan baa lagu shubay, halkanna waa transfer eeg uu sii marayaa. Soma garan eeg Doctor Dubadow? Halkan baa lagu shubaa, halkanna waa la sii mariyaa, dibadaha kale loo tabiyaa eeg.
Waa gartay.
Waayo lama aaminayo. Dahabshiile wuxuu waxaa u sameeyey wax kale ma ahayne, antareegiisaa ku jira oo waa nin baaci u saro, soo ma garan? Halkan muu Muuse wixiisa ku shubtaa, uu isdhaafiya, waayo baan kaloo aaminaya hadeeta ma jirto, garab kaloo meesha jiro ku shubanayaa kana leeyahay.
Laadli markaa waa shaqaysaaba basharku dantiisuu eeganaya, Muuse Bixina waxba kama gelin, kii kalena waxba wuxuu ka helayo ayuu leeyahay. Baashan khamaarka loo ciyaaro soo karag, baashan khamaarka loo ciyaaro weligeedba khasaaro ma gashay, waa kii faa'iidaysanu. Ninka baacimuskaad aragto, ninkayba wuxuu ka fikirayaa faa'iidadiisa unbuu ka fikiraya, nin lacag bilaash kuma siiyo.
Sax.
Faa'iidadiisu ka fikiraya ninkaa daawashil dantiisuu ka fikirayay. Xoolihii Somaliland oo dhan buu halka ninkaa ku shubtaa, Jabuuti geysaya, meel kale geysaya. Jabuuti dee imika waaba ka mamnuuc, wixii oo dhan baa wada siisiya. Soo garan?
Waa sax, Sax.
Waa annaga cuna qabatayna wixii oo dhan ka qabanay.
Sax.
Weligiiba lacag kalaa soo samaysto.
Sax.
Isagaa dee yaqaana.
Sax.
Abaagadhihiina wuxuu u tari waa la arki doonaa.
Sax.
Marka nimanka oraashka anu aan kula talinayaa maanta waar gobolka sida 8 ama 5 gadi oo rag mutacalimiin ah waa in gelinta intaa yar waa in cagaha dhulka lagu hayo oo loo adkaysto, oo gaajada loo adkaysto, oo darayada loo adkaysto, oo wax walba loo adkaysto.
Sax.
Intaa yaree hadhay rag gobol kastiba 5 gaadhi rag ku jiro mutacalimiin oo halkaraana, eeg maaha wuxuuna caaca maaha, rag halkaraana ummadda soo jiidan karo, hadalkooda loo joogsan karo, waana gobol kastiba la dhigo, dadka sidaa loo hayo, la xajiyo dadka wey dadka kala furfurdhaya.
Sax.
Nin waalanba hadduu halka soo joogsado usoo wada baxay, waa inaa lagala soo baxa oo la hagaajiyo dadka sidaa iyadoo bahashu iska bisilba waa inaa saan loo galo meesha. Foodka maalinta foodku dhacdana waa in sidaa loo dul joogo, biro kasti oo laga footeynayaba sidaa loo dul joogo, oo tirada halkaa la tiriyo, halkaa sirbulaas lagu tiriyo, la qaadino Hargeysa la keeni, iyadoo halkaa lagu tiriyey nin kastiba intuu helay lasoo tuuro. Waayo hodhowtoole Hargeysa la geeyo, kadib ishu halkan bay martay, waxba kaama soconayaan. Biro kasti oo laga footeeyaba dadkaagu waa inay dad adag noqdaan. Birooyadaa la isku xadaa, eeg doctor, birooyadaa la isku xadaa.
Sax.
Ninka birooga kuu fadhiya ayaa $1 milyan la siinaya. Marka waa inaa taana laga foojignaado, waa in rag khatara ay lasii samaysto. Sidaa baan iyaga kula talinayaa. Annagu waa nabadii, dhulku waa barwaaqo, Soomaali khayr qabtaan u rajaynayaa iyaga meeshay doonaan baa joogaan. Nagay waa kaa, waa ku salaamada doctor, waa uga baxay ragga kalena.
Aad baad mahadsantay.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Saasaan idin salaamaya maantiisa shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta, kuwa reer waqooyiga ah iyo kuwa reer koonfureedka ah, aad baan u salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa abti.
Haa abti, waxa weeye de saaka kolley baryahan ololihii baa socday, kaambeynkii xagga Somaliland.
Ololihii baa socdayo
Sax.
Nimankii wax isu ahaydeen ee booranta ahaa ayaa ii yeedhay, golayaal bay igu soo darsadeen.
Waa gar haye.
Nimankii oo dee waanu qaldanay, balaa balaa balaa, waa caynkaasa, iyo weliba qaar sii heege. Bal ka waran qaar dhimanayo, qaar heega heega dhimanaysa, ka waran oo heegaa Hargeysa ololaynaysa wado ayaan ku mashquulahayo.
Hadda soo aaday.
Way soo aadeen.
Waa xilligii laga shaqaysanaya la gaaray kuwa abti. Waynu si wacan baynu uga furaynaa. Okay abti, waxaan rabaa inaan hadlaan sidoo kale campaignkan imika la bilaabay iyo ololaha socda iyo qaabka ay magaranaysaa usoo dhigeen. Kulli waxaan malaya inaad ka hadashay jadwalka laftiisa. Waxay soo baxday inaanay daacad ahayn. Waayo waxa weeye waxyaabaha qofka marka hore stebiska uu qaadayo iyo calaamado badan baa jira inuu daacad yahay iyo kale lagu kala ogaado. Kow, waxa uga horeeya aan kaga shakiyey inaanay daacad ahayn waxa weeye qaabka ay scheduleka u sameeyeen jadwalka ololeynta. Waxaa jirta waxa ay u sameeyeen labada xisbi ee muhiimka ah. Waxaan kale afka waa iska baxyaaco, waxa weeye waxaa lagu macaaneynayaa doorashada ururadan iyo waxaan meesha la isdhex yaacayaa wax muhiima maaha. Muhiimku waxa weeye labada xisbi ee ugu waaweyn aynu arkayno, xisbiga Wadan iyo Kulmiye weeye. Waxa loo baahan laba kaambeynkooda iyo ololahooda waxa weeye maalinta uu Wadani hadlo inta 27 oo kale Wadani baa waxa weeye bilaabanaya oo doonaya inuu dadkiisii iyo shacabkiisii cod weydiisto oo yidhaahday codeeya. Nimanka komishanka ee jadwalka soo saaray waxay ku xijiyeen 28-ka Kulmiye geliyeen halkaa.
Waxa weeye waa mind game baa la yidhahdaa, waxaan waa ciyaar maskaxeed baa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay maalintaa markuu hadlo inuu Kulmiya ka daba hadlo Washington ku sameeyo. Maalin kale wadani olol doono haddana bisha November. Nimankani markaa waa Daahir iyo Shamis, waxa commissionku 7da bisha ay Kulmiye fadhiisiyeen oo way daba fadhiisiyeen maalintaana. Waxay dhaha ka daba qayli haddaba. Haddana 8da bisha ayaa la yidhi Waddaniyow dadkaagii la hadal. Bisha lasoo la yidhi ka daba qayli. One day xitaa ismay odhan bal yaa laydin fahmine daba mariya. Marka dee qaabka ay usoo saareen anu garan maayo, waxaana dee lama odhan karo baktiyaa nasiib baa ku kala heleen. Waxaa fiicnaan lahayd iyagoo qorituur u sameeya ka horeynaya. Kubadda marka la ciyaarayo ciyaaraha ayaa waxa weeye qofka loo taabanayo qorituur loo tuuraa. Kiine ka loo taabanayo loo tuuro. Markaa tanna waa doorasho, waa kursigii madaxweynaha, waa big deal. Ma aha markaa in maarata. Marka halkaa waxaa ka muuqataa inay waxa weeyaan nimankani ay wax ka khaldan yihiin already commissionka. Markaa qodob waa qodobkaa. Markaa reer si wacan ha uga digtoonaadaan kan kolley ka dabatag male, laakiin waxa weeye dee dadkiina u sheego, waxaad tidhahdaa war kolley berri baana laga daba qaylinayaa la socda. Qodob waa qodobkaa. Qodobka kale waxa weeye dadkan codaynayaa ma aha dadkan isdhex yaacaya ee meel walba caalamada jirta. Dadka kaararka waddanka haysta 1,500,000 ma dhammaa. Meesha laisku dilayaana waa halkaa, waa kaarkaa. Nimankan Kulmiye la yidhaahdaa kaararkii ay haysteen waxay ku darsadeen inay lacagtan ay soo geliyeen ay ku iibsadaan kaararkii kale ee ay xisbiyada kale lahaayeen. Deegaamadii waxa weeye xisbiga Wadani lacag ciiddaas fara badan baa la geliyey, waddanku iska bishaaratay iyo dadku ma garanaysaa dee waxa weeyaan lacagtaa maanta hadlaysaa kaadhar badanna way iibsadeen. Markaa halkaana ha loo feejignaado. Nimankani waxa weeye they know bahasha sida loo ordo. Kulmiya markanay leeyihiin experience baanu nahay, doorashadaanu soo galnay hore, ciyaar ciyaar maaha, waa runtood. They know how to play the game. Markaa reer Wadani looma baahna inaad iska yaacdaan, dadkiina inaad wacyi gelisaan oo ay kaadharka si wacan u qaataan oo hubisaan inta kaadhar haysata, diiwaan gashataan. Waxaan ololahanba waxa idin dhaamay idinkoo og nambarka kaadhar haystee reer Wadaniya. Phone calls bay dhalinyar samaynayeen, qol bay kusoo xereeyeen ilaa dhowr ilaa 7 8 hablood oo yidhaahdeen noo wacwaca dadka. Okay, that's good, laakiin waxa weeye meesha lacag baa ordaysa, way og yihiin kaadharka ay haystaan Kulmiye. Marka waxa weeye languagekooda iyo attitudekoodaana ka garan kartaa kalsoonida isku qabaan nimankaa sagxadda ah aynu ognahay waddankii siday u galeen ee ummadii midka ahayd waddankii halka ahaa waxa weeye caynka ay u silcinayaan aynu arkayno, haddana kalsoonida ay la soo fadhiyaan maanta ayaa kuu muujinaysa inay nimankani wax isku hubaan. Marka waxa weeye halka muhiimaddaa waa inaad ambaartaan weeye, waa kaadhadh waxaa la isku dilayaa, qof iska ordayo codaynaya ma jiro. Waxay sidoo kale adkeeyeen goobaha codbixinta qaabka loo gelayaa waa very tough iyaduna isnaad meel la iska soo gelayo. Marka taasi waa taa halkaa si fiican loogu feejignaado. Marka waxa weeye dhowrkaa qodob ee muhiimka ah ayuun baa rabay inaan maaragtay Daha uga yaro qaado.
Maasha Allah abti.
Baashu waa kaadharkaa, wax kale maaha. 1.5 milyan ma dhamo dadka haystaana waxay u codaynayaan yaacaya dadka yaacaya arkaynaa.
Sax.
Marka Wadani halkaas Kulmiye ka dagaalamaya. Waxaan kaloo rabay inaan ka yar hadlo UCID weyn markayna UCID abtu waa Kulmiye naqaaban dee.
Dee waa niqaab, waa Kulmiya weeye, yaan loogu ridin. Waa Kulmiya weeye, waana laga helay.
Ilaaliyo ha.
Waana laga helay, waana laga helay ya.
Laga helay.
Waa makhraati.
Ha, marka anagu waxaanu doonaynaa, annagu aad baan u dareenaynaa reerkaas haddaanu nahay doorashada waanu dareenaynaa because naga dhexeeya.
De eeg abti, Waxa yaalla eeg, nabadgelyo ayaa yaalla. Ninkani colaad buu abaabulayaa, waxaanu ka hortegaynaa iminka waa maaha doorasho ee waa badbaadadii reer Sheekh Isxaaq.
Aad baan
Waxaan aanan u ololeynayaa maaha Kulmi Waddani ha soo baxo, waa badbaado. Maxaanu orashka u noqonna?
Waa badbaada ha iyo
Ina kii yaraan kuu soo diray maad arkayna waddada ooyayey. Kii yaraan kuu soo diraan dhalay.
Ee waddada iyo wada orasha buu arko mise ku ooyey ciyaal yaroo leegoo dee u xidhan Burco.
Bal ka warran, waa kaaga yaraa soo maaha?
Waa mid yal aan garanaynba dee wuu xusbi iyo Kulmiye iyo orange un buu arka ummaddii oranja dhulku isla dhaca, orange, orange.
Ha, mee xagga Burco waa khatar, way gubaysa, calanka gubayeen maba arki karaan. Waxa weeye waxa dhibaatada taalle waxa weeye kaararkii baa yar.
Kaadharka, kaadharka.
Kaararkaa yar.
Codka, codka.
Arkayeen. Ha, marka waxay doonayaan inay waxay arkayaan ay soo bandhigaan hadhow, waxaad iska celiyaan, iska celiyaan iyagaa hubkii ciidankii baa haysta, ma garat?
Ah.
Orange, laakiin ha Kulmiya Wadani ma og yahay nambarka taageerayaasha daahi haysta kaararka Wadani?
Ha. Dee abti beelaha loola beel beel baa loogu tegey.
Qodobtee markaa
Iyagu beel way u tegi kari laayihin, iyagu way hadfeen, beel beel way u tegi karayeen, ninkani beel beel buu ugu tegey. Oo waad arkaysay Gaashaanbuur Axmed Faarax degaankeedii inay maraysay.
Ah, sax. Ama waa dhag weeye, waa dhag weeye mar haddii waxooda haystaan. Doorashada aad baan u eegaynaa waxaa.
Waa eegaynaa, waa eegaynaa, inagu gaadh baynu ka haynaa gaadh.
Ah, waa hagaagaas, aad iyo aad baan salaamaya. Gul.
Ya.
Waa hagaag abti, soo qaba naga.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waaye ya waayahay. Waryaa dadkiina xanuunsanaya meesha ku jirow, nacnacda igala fadhiisayaan idin baloogini. Anigu waan baloogaa nacnac ninkaan ku arko. Ya ma garanaysa ninkaagan walba muqadinow ma inaan ku baloogaa inaad doonaysaa? Waxba igaga soo qorin sabuuraddanana leh orod sarwaradaad leedahay doono jooji munaafaqadda iyo riwaayadahan. Haddii kale alanbaqan ka raaridayo wabaale gaadhsii. Waayahay, waxaynu ka ololaynaynaa oo aan idinka wacyigelinayaa hagardaamada iyo dibindaabiyada nimankani wadaan, Korandhaqle iyo mujrim. Ka digtoonaada ina xinif xinif ninkaa masaakiinta barakacayaasha 2000 ee ciyaala ka dhalay, isaga kiiskiisa waa cadiya. Maalinta ay ka tagaan meesha ninkaasi waa alambaqa weeye, waa jeel, wallaahi jeel buu ku waaraya. Waxaa soo bixi doona gobol kasta mala kun dumara oo masaakiina oo barakacayaala oo waxaa ka dhalay alla calaamo kaa'ifiyo googo. Yaa kow Sac Muraadna dhulkan ilaa iyo Burco ilaa iyo Nasiyo uu ootay waa laga qaadaya, ama aabbaha maxkamadaha ka dhaarto oo xaaraana kugu koriyo ama iska daaya, isagay u taallaa. Waxaasi waa ka dabategis weeye. Shacabkii baa soo hadhay. Korandhaqle wuxuu Hargeysa ka haysto waa dagaal weeyaan culus culus oo Maxamed Xasan Dalab ugu horeeyo, Maxamed Xasan Dalab uu ugu horeeyo. Yaa marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo oo kaadharhkiina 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 ku baabi'iya. Ya ya marka waxaan idin leeyahay Gaashaanbuur Axmed Faarax baan la hadlayaa. Gaashaanbuur Axmed Faarax ninkii ma xasuusataan uu Korandhaqle ka carari jiray, jinaasadiisa lagu tukanaye Axmed Xasan Muuse? Nin ka fiicani u dhalan maayo. Intii dambe dee reer Biniin baa dilay. Muraara dilaac reer Biniin yuu kaga haajiray Burco oo Maraykan u gala. Bal waxaa la daba dhigay wasac Muraadi miyaan cajaayib ahayn? Miyaan cajaayib ahayn de? Bal Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aad garanaysaan oo Ilaahay u naxariistee si wuxuu dibadda imika way naga mootay shalkii dee inqilaab ku qabsaday ahaa, ayaa waxaa la yidhi Waxa sibidhka, warshadda sibidhka la raro, koonfur ha laga dhigo. Dee Jubba iyo Jamamana lagu soo jebiyey buu yidhi waqooyi. Sac Muraad baale baa matelaya Axmed Xasan Muuse. Miyaana cajaa'ib ahay? Koronaqlena waa kii janaasadiisa ka cararay, yidhi Maxamuud Guuleed baa ku tujinaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ka digtoonaada. Haddii aadan garanayn meel aad u socota iyo kajeeddo iyo ujeeddo haddaadan lahayn oo mabda aadan lahayn iyo damiir, horta waa lagu dilayaa ogow. Meel cidla'ana waad ku dhimanaysaa. Jilib yaroo annaga ah ayaa wuxuu bilaabay inuu isagu isa soo sharaxo. Shan waxaa la yidhi baarlamaanka la soo sharaxayo, shan isku raasa ay soo sharaxay oo iyagii bay saryanaya. Waxay noqotay iyagii kala reeba. Meel kasta guruub noocaasaa jooga. Marka waa laga takhallusayaa. Ogaada, qofka haddaad aadan tusin wax aad la leedahay iyo wuxuu isagu goonni u leeyahay iyo wixii la wada leeyahay markay iskaga kaa khaldamaan, taasina waa mucjisadeeday leedahay. Waxaan anigu leeyahay iyo waxaan dad leeyahay haddaan kala garan waayo, dee waan indhalaaho, waa dhegala, waa qalbiga iyo engega. Ya qalbiga ayaa engega. Waxna anaa leh, waxna ummad baan la leeyahay, wax gaashaanbuurtan aan la leeyahay Axmed Faaraxee la sheegaya dee, waxna Abtidoon baan la leeyahay, waxna Jilbka Qaal baan la leeyahay, waxna aniga iskale dee. Haddaan intaa kala garan waayo, dee waa handicap lumaya baan oo wenkinina laysiiya. Intaasi haddaan kala gareeyo, kala garto, dee waxay celinayaa ma jiraan. Soomaali waxbaanu leenahay. Markaan waqooyi ka hadlayo, waa inaan Soomaali waxaan la leeyahay hor dhiga magac iyo nasabad iyo dadnimaa naga wada dhexaysa. Waqooyiga waxbaa naga dhexeeya degaan. Bal hadeeg markaa ninka galbeed jooga, dee aniga anida kan beri jooga iga xiga, odayaab ka dhow. Hadda eega, wuxuu yaan iskaga kiin khaldamin. Haddii kale waa lagu ceeboobaya. Hadday iskaga kaa khaldamaan waa lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobaya. Meela socotaan horta. Marka waxaan leeyahay, saaka lacagtiisaa foojarigaa ganacsatadan u digaya, oo waxaan u digayaa sariflayaasha, oo waxaan u digayaa dadkan biilka qaata. Saddexdaaba waan u digaya. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad doonaysaan in qiyaamihiinu kaco, lacagtaa ka fogaada. Waa foojari baa laydinku soo daayay. Ayaa Cabdiraxmaan foojari ama diyaaraddii ayaxa fuul. Inankii si yaraa, nimankan aan la hadlaya qaraslayaasha, inankii si yaraa Dameer Farow Kaalgaraa lagu sheegayaa ee cariga Canada, ee gobolka Alberta, ee magaalada Calgary ayaa lagu sheegaya Dameer Farow. Ogaada shaqadiinna, shaqadiinna qabsada, gaankiinna yaraa u dira, guryaha kala baxeene. Ya hadday meel allaale meelay qabadsiisalaada, baaskeeladii baa kuu hadhay korandhaqlow. Ya ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dalba juuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer. Ya bal waxa idin doonaya xanuunsanaya ee doonaya ummaddaa reer Shixisaaqa Ilaahay abuurtay inuu sida fardaa fuulo. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka hor wixii Ilaahay nacay ayaa doonaya inay idin xukumaan. Qaar bay la yaabi jiray berigaan jira, hayaay mujaahidiinta. War maaha baan ku uri, kimistuu huurin jiray. Kimista, baashan kimista la yidhaahdo, marka la huuriyo ee bac lagu xidho, weligeed ma xumaanto. Soo ma ogdin? Way dhididaa, saad marba iyo soo goosanaysaa iyadii qoyan. Haddaad taalka dhigto way qalaalaysaa, dee faarad bay noqonaysaa. Ilo wax walba gaajadaa ku baraysa professional. Baashaasoo habaar ku qabay, habaar cid ugu tegaysaa kimis la huuriyey wallaahi ma jirto. Ayuu professional ku yahay. Weli isagoo ka sheekeynaya mid arag sida loo cuno baasha, isagoo ka sheekeynaya mid arag.
Laakiinse kanuu watee laxdaa maxaa wuxuu yidhi 30 sannadood nimaan soo dhisayey, innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, wasiirkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Tuur magacaabay ina Kaahin buu ahaa, mujrim. Markii koran la magacaabi waayey ayuu iscasilay. Sideed Habar Jeclaa baa iscasilay. Yaa bal ka warrama, 30-kaa sannadood mujrimkaahin korandhaq loo dhisay, hantiyaha iyo birikinaaska iyo inamadiisii iyo halkay marayaan isagana waad aragtay. Walaaladiibaa qaxoonti ina ilay miyaa ka ambanaysaa ayaa qaxoonti Beledhiig ugu qoro, qabindiday qaataan reerkaa. Inankiisii yaraa curad burcuu wareegaalaysanaya kabadhada. Ninka gurigiisii sidaa yahay, ninka wax u doonanaya miyaanu ka sii liidan? Gurigiisii reerkaahi ninka saa u galay waa ogeydeen beri dhexdaas gabadhii yarayd ee isku umul aroortay ee ugubka ahayd ee isku umul aroortay ee Beledhig iyo Burco dhexdooda ku dhimatay, raaskiisa ahayd baha walba ahayd, baha walba hawal qabto. Ninka ambalaas yar iyo xanaano yar uga dhisi waayey Beledhig reerkiisa ee wasiirka ahaa, madaxweyne aadi, ninka ayaa ka sugaya waayo kaasaa aniga kaasaa ka sii daran ina Kaahin miciin mooday ee Xirsi ka cararay. Ka war beenta ma yaqaan Xirsi, been idiin sheegi maayo, anigu weligay waxba kuma darsan. Laakiinse berigii ay Wadani dhacay 2016kii ayaan dad umana tegin anigu, formiilaan dhigay, dad baan u diray, bal siduu idin yidhaahdo saa waa Ciro balaasaa loogu tegay, waa Ciro iyo Xirsi wixii ay ula tageen iyo loo been idiin sheegi maayo. Gaadhi bay soo iibiyeen, lacag bay soo siiyeen raggii u tegey. Markaasay ahay idinka idinku xidhanta. Waa aragtay nimankiioo yaaban, waryaahe, war wuxuu isku midba maahe. Haddana maxaa dhacay? Waayo Cali Hamboo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiyu ahaa, iyo sac muraad iyo nooca iyo kudaafad iyo qurun iyo dee markaa Maxamuud Xaashiyo waxaasoo la ololeynayay, waxaasaa baabiyey. Iyo dee waxaan iminka dilaalkan iminkale waxaanu dhisaynaa, waxaan dee imika ila waxaan idhahda garan maaye. Dhirbaaxooyin koona kasta markay kaga dhaceen iyo iyagoo yaacayana soo galeen oo marba koona naga dhaafayaan imika. Miyaad aragtay Habar Jecla xawaarahay ku socota imika xaggay naga dhaafaan xuf aabahoodii iyo hooyadoodii iyo galbeedkooda wareedhe. Soo idinkii ma aha nolosha ii diiday ee lahaa huwan buu la socdaa iyo Xamar boo Farmaajo 1.5 million siiyey iyo G21 iyo soo idinkii wuxuu igu sheegay waa maxay koonayaashan? Wallaahi inaanay dheg la qabtayn. Ninkii Xasan Jigan wuxuu yidhi annagaaba nala qaatay, iminka anigaaba la qaatay. Wax allaale waxay la hadhayaan galkii bay seefta ka saareen, galkii iyo seefta kala baxeen. Bal weynu eegi, bal weynu eegi. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay halkaa ka hay halkaa. Anigu qofka wanaagga wada ee ka soo horjeesta reerkiisoo dulmi wada waa alxamdulilah baan u aqaan. Ninkaa 24 saacadood wadiga Habara walow qabtay, weli way firigfirigleeyin, heegaa ka buuxda. Sac Gabiilay wuu cabaadayaa, marna wuu soo caayayaa, inkasta oo dee aanu ahayn idinka oo dadkaa muusaysantihiin, ya dadkaa muusayseen ya ay tihiin. Marka aad iyo aad baan nimanyo idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo saddexdaa wiigee hadhay, 20-kaa casho ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco oo karan dhakle yaanu dhaqaaqin oo ka bixin waddanka. Run baan idiin sheegaya. Ciidamada soo hadhay rifrifka adde ilaa ciidama ma jiraane, waa rifrife. Ciidamadan rifrifka ah ayaa soo hadhay. Nin walbaba reerkaaga ku fayl meeshan. Haddii uu sameeyo ninkani isku dayo reer weliba deegaankiisa soo qabsado. Garxajisna waxaan leeyahay diyaargarow, plan B, diyaargarooba, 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 ha loo diyaargaroobo plan B, ha loo diyaargaroobo. Aan run baan idiin sheegaya, deegaankiina reer waliba uu goosanaya hadduu isku daya.
Markaasaynu isugu imanaynaa Suldaan Xasan oo idin hogaaminaya. Ya ka dilaal oo dhan way iska tegaya, iyo malaal, dilaal iyo malaal way iska tegayna. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Haddii kale jees waliba intiisu fadhiyaya, jees waliba halkiisa ayuu fadhiyaya. Intaasaan isoo gelisay saaka, waan idinkaga tegayaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.